Waa markab sida shixnad gargaar ah oo gaaraysa 3000 oo tan oo dowladda waddanka Turkiga ugu talagashay inay ku taageerto dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo lagula wareegayay markabkan ayaa waxay ka dhacday dekedda Muqdisho, waxaana ka qayb galay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Markabkan ayaa ujeedada ugu weyn uu dalku u imaaday waxa ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka uu ka taageero dhanka deeqaha iyo gurmadka bulshada Soomaaliyeed ee la tabaaleysan abaaraha. Ugu horeyn, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejiyey markabkan. Dhankiisa waxaa ka mahad celiyey gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle.
Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aid, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters. The aid comes in response to the challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. To extend my deepest gratitude to the numerous Turkish non-governmental organizations for their valuable efforts in putting together almost 3,000 tons of disaster relief aid. I also thank AFAD and Turkish Red Crescent for their organization this humanitarian mission. Their able coordination made this mission possible.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dowladda walaalaheena oo Turkiga, oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay noo timaado, marar badan noo timaaday, hadda kabacdina aan sugayno noo imaanayso. Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalaheena Turkiga iyo hay-adaha Turkiga, khaasatan hay-adda Aafaad oo ah hay-adda dhigayna ah, hay-adda maareynta mas-uuliyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay goobta, isagoona sheegay in Turkiga ay markasta garab istaagsan tahay dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in markabkan uu waxweyn ka tari doono bulshada Soomaaliyeed ee tabaaleysan.
Waxaynu ka guddoomaynaa gurmad bini'aadamnimo oo run ahaantii aad u fara badan walaalaheenna Turkiga, hay-adahooda kala duwan ee ka shaqeeya ka hortagga masiibooyinka, ee hay-adda Aafaad iyo Red Cross-ta Turkida ayaa waxay guddoonsiinayaan hay-adda Sodma. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay isweydiiyaan, arrintani waa iska arrin basiide, maxaa halkan iyo bacadkan hadda loo taagan yahay? Laakiin waxaanay wax badan dadku war ka hayn duruufta adag ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeenna ku nool meelaha kala duwan. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo gebageba ku dhow. Waa xilligii la filayay beeruhu inay soo go'aan oo dalagii waxaan la yidhahda rainfed irrigation, beeraha biyaha roobka lagu beero. Halkaas wax badanna kama soo go'in, duruuf adagna way ku jirtaa. Xoolihii iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay, ama ha noqoto biyoyaradii dayrta ama guga oo la leeyahay 85% Ilaahay baa og xaale biyuhu aad bay u yaraan doonaan. Taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah ama beeraley dan yarayhi inay habnololeedkoodii halis gasho. Waxaa taa barbar socota isbeddelka cimilada oo hadda ayaan dhoweydun lalahaa webigii Shabeellaa fatahaya ama biyaa ka imanaya dhanka iyo dalalka deriska aynu nahay. Markaad cabbaar ka fogaato webigana dad ayay u ildaran yihiin. Duruuftaas oo ay keenayso isbeddelka cimiladu oo soo noqnoqonaya oo dalkeennan 30kii sanno u dambaysay ugu yaraan 20 goor ay abaaro ba'ani ka dhaceen. Waxaan rabnaa inaan dowladda Turkida oo halkan uu safiirku ka joogo aad iyo aad uga mahad celinno, madaxweynahooda iyo xukuumaddooda iyo shacabweynaha Turkida oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed mar walba garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay'adda Sodmana waxaannu ku bogaadinaynaa hawsha wacan ee ay hayso ee ah ka hortag xaalad adag ee aan ahayn ugurmad.
Marka ay lugtu jeeniga dhaafto.
Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.